Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ku xiran Lii Life Media, waxaan leeyahay asxaabta soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxay tahay habeen wanaagsan. Waxaan leeyahay intay habeen u tahay habeen wanaagsan. Waxaan rabaa saaxiibada qaaliga ah inaan ka hadlo arintii Siido Lugeel oo ah nin YouTube ka shaqeynaya, YouTube-ka Durdur Media Group. Hadda baryahan social media ma kasoo muuqto markii ay soo baxeen sababo badan in oo Durdur Media oogu tagay, dagaal badan oo dhacay Durdur Media oo xifaaltan badan ku jirto, in oo Lugeel isaga naftarkiisa laga duubay hadal sir ah. Mar walbana waxay ku dhacdaa Durdur Media in laga duubo hadal sir ah. Daraadna waxaa laga duubay ninkii la dhahay Abees Madaxey, iyadoo dagaal ay ku jiraan Durdur Media, in laga duubo Abees Madaxey video isagana sir ah oo codka laga duubay. Ugu dambeyntii Lugeel waxaa soo baxday in uu yahay nin aada u isticmaalo balwada kuwa ugu waaweyn. Balwad markii la dhaho, markii jaadjaad iyo waxaan kale markii laga tagay, abu waxaa jiraan waxaas wax ka weyn oo haddiid afaarahaas gashid oo aada dhan iska weynaanaysid. Waxaan isticmaali karaa afaarahaas ninkii u bartay waaweynka ah. Xasan Toob marka arrintaas balwad intays tegeen ka hor waxaa isku dhaceen Xasan Toobka iyo sidoo Lugeelka iyo adiga. Waxaa maqlay ninkii Lugeel ahaay, sida hadalaha igu soo gaareen, ninkii Lugeel ahaay in meeshoo dhan ka dhigay saacib wada balwad, abow yar ahaado, weyn ahaado, kullina siinay Lugeelaas baashaal siinay. Horta qofku waa baashaali karaa, xoriyadiisa iskale, wuxuu rabo aa lahaado, balwad asheega ilaa uu qashin ha ahaado, wuxuu raba ah ka daba dhaco. Iyadoo saas ahayd kadib waxaa war igu soo gaaray xog kaleeto ah inay isku dhaceen isaga iyo Xasan Toob, ee iskugu dhaceen lacag mishaar, in oo Lugeel oo aada u dacweeyey Xasan Toob uu dhihi aniga lacag 2 bilooda iga maqan, lacagtaas oo ah lacag $600 gaarayso. Markaasaa waxaa is dhahay $600 oo shaqaal qaadaya. Okay, malkiilihi muxuu qaadan karaa? Marka meesha ninka malkiilaha ka ahay muxuu qaadan karaa? Marka Lugeel iyadoo arrintii saas ahayd, laisku dhacsanaya, laisku doodsanaya, arrintii waxay gaartay dooday gaartay. Dood ka bacdi markii dood gaartay kadib, adiga arrintii waxay tagtay in familka loo tago, ay familka soo dhexgalaan. Familka markay soo dhexgalaan ka bacdi, familkii adiga wixii laisku habeeyo, adiga laisku dheeltiro, lacagtiis la siiyo, kadib uu iska tago. Xastobar shaqo fiicanaa qabatay. Haddiiba oo adiga ogaatay ninka wuxuu isticmaalo iyo wuxuu cabo, inkastoo yahay Lugeel markii runta laga hadlo nin isaga isxakameeyo, intaan annaga arkeyni ma ahayn nin ka dhaxsan, laakiin nin markuu social media camerada markuu soo fadhiisto wuxuu ahay nin aad isku xakameeyo, aan loo malaynin wuxuu isticmaalo. Maasha Allah aan leeyahay, sababtoo ah dad badanaa arkay waxay isticmaalaan aad inay ugu dhacsan yihiin la dareemaa, inay aad ugu dhacsan yihiin waa laga dareemaa, because iyagoo sunta ku jirto oo wixii ku jiro ay social media cameradii soo fadhiisanayaan, laakiin ninkan isagoo nadiif ah oona ka dhacsaneen oo degnaan oo levelkiis jooga soo fadhiisanaya. Okay, ninka dayaxaa degdegaya waxaa codka duubay sida Lugeel hadal oo ka duubaniyo waa isku qarino, saana isku yeelo, annaga waa iskama jafayno, adahalada badanaa laga duubay. Xasan Toobne wuxuu nacban yahay, macnaa aad u nacban yahay wux isaga xifaaltan kula jiro, qof xifaaltan kula jiro, qof isaga ka mid ah oo shaqaalihiisana oo qof kale warsiiyo oo sirsiiyo, taasoo aad u nacban yahay. Lugeelna waa baxay. Marka Xasan Toob mid sheego horta, Xasan Toobow, Lugeel walaalkaaga waaye, maanta waa baxay. Hal midaa ku xuntahay horta, qofku waa buriye, ha burisad muxuma, laakiin bermkii xaaladda kugu xumaato qofkaas weji aa ku tagtaa waaniye, sababtoo ah qofkiina uu tagay waxaa dhehniyo raal noqon adeerkii aa tahay saan waay. Hadda ka horna waa la buriyey Lugeel, Durdurmeedii hore intaysan la jebin waa la buriyey. Kadib aa la soo celiyey. Tan markay jabtay waxaa loo soo celiyey in shaqadii la bilaabo, hooshii labado, wixii dhan labado. Lugeel isaga markii shaqadan laga baxo kadib, waxyaalihii isagu gaarka ahay uu sameynaya, waxyaalihii isaga gaarka ahay ma fiicna moogta in la sheego qofku wuxuu sameeyo, laakiin qof walba balwaduu leeyahay, qof aana balwad leen ma jiro. Balwada keliya maa moogta in jaad la cuno, sigaar la cabo oo xashiis la cabo maaha balwada. Balwadda waxay ka mid tahay sida qofku wuxuu jeclaan karaa. Qof waxaa laga yaabaa cuno leena ugu baxday raashiin ana camal inas raashinnas cuno.
Qofna waxaa laga yaabaa balwadiisa dhan inay naag tahay, naagna uu jecel yahay, wax kaleetos jecleen ay balwadiisa tahay. Ma fahmino? Qofku marka qof walba balwaduu leeyahay, laakiin ma ahan in ay ahaato balwadda midda keliya gaarka ah. Balwadaha waxaa ka mid ah oo aadka u jeceshahay waxyaalaha hadda nii soo sheegay oo kaleeto. Marka isaga wax u gaar ahay balwadahaas, balwada ka weyn abo afaarahaas, afaarihii waaweynku waa Yusuf Khaliifi iyo Chris Brown iyo waxay cabayeen balaayada ay sameeyaan camal waay, sida isaga lagu sheegay. Aniga marow nin weyn waa inaan ugafi marabo, sababtaa nin magac leh, maamuus leh waa inaan ugafi marabo. Laakiin sida hadalaha ku maqlay Durdur Media, qaabka loogu buriyey oo qaabka oogu tagay, inkastoo isaga san yeelaynin camera lagaa duubaa markii adiga shaqada lagaa burinaa, sida ku dhacday abalabeys madaxii, because si Abees madaxii isku mid maahan. Abees madaxii nin xanuunsan waa iska maskiina, ma kala yaqaanin, laakiin ninkan waa nin kala yaqaano, waa wixii xun iyo wixii fiican. Marka adduunkan waxaa waaye magaalada Xamar waa weyn tahay, waa zaaid waay, 18 degmo waay. Degmada keliya waxay u dhigmataa markii la fiiriyo goboladan oo Shabeellada Hoose camal ay u dhigmataa hashi degmo. Marka haddii qofki isfahmi waayeen, si wanaagaa lagu kala tagaa. Walaalo, saan waaye, saani saan kaa tabta inuu ascafino, waxaa rabaa wanaag inaan ku kala tagno. Okay, muxuu markaas war cad waay. Marka isaga war fiican uu sameeyey, sida ugu fiican uu sameeyey. Lugeelna waa nin weyn oo caaqil ah oo nin dhan oo mas-uul ah waaye. Isagana ma fadhiisanin camera, inkastoo codla recording laga duubay. Marka waxaan leeyahay isagana recordingka halis waaye, laakiin haddii aad wax iskuubtid waa iska hadli kartaa. Haddii isdheesoo kaleeto aniga recording wax miiga hadda ka horna waa maqlay, muxuu dhahay recording iga duubta ama iga duubta, waxaas wax miiga bedelaayo dhahay Lugeel, waxaasaan wax miiga bedelaayo, waana sax. Laakiin marar qaarkood markaa xifaaltan ku jirtid, aad dagaal ku jirtid, waxaa fiican inaad adiga dagaal qado ku jirtid isxakamaysid, isxakameyn kartaa. Marka waxba yaan liibaan, waxba yaan Lugeel keliya loo isticmaal yaan loo tegin. Tiimka dhan oo Durdur Media isticmaasho wax walbo, qofka kaamirmaanka eh, qofka jilaaga eh, kulli. Ilaan isaga keligiisa la dhaho maan waxyaalo weyn u isticmaalayo oo bare. Haddoo barana qof kule adiga wax qof la qasbaa ma jirto, mogtahay? Qof la qasbaayo la dhaha oo raa wuxuu ku bari lahaa ma jirto. Marka Lugeel isagoo xifaaltankaas oo jir, xifaaltankaas jiro, qof ka mid soo wacay oo Twitter Durdur la dhahay magaciiskan Dugaal Media ee Dayax, isagan xifaaltan ku jiri, sidii codkii ugu duubay, isagana ma nixin, codkii waa soo dhigay. Ilaa isaga dagaal ku jira. Ani maanta haddii aad dagaal kula jiro, hal qof ka mid hadduu ani soo aado, waa soo qaada, adaan kugu xumeynaa. Macnaha ninkaas muxumino, laakiin isaan ku xumeynaa, inkastoo ninkaas ceeb isagana soo gaarayso, laakiin ninka xifaaltanka igula jiro ninoo noocaasaa tee dulaalkaasaa kugu furfuran, ane xifaaltan ila geliya, dadkaaga maka adagid baa lagu dhahaa, markaasaa xifaaltan ila geliya. Saas waa. Marka xifaaltanka dhibkaasuu leeyahay. Hadalaa laska duwaan, waa arkay hadalo badan, dad badan waa wacaa, hadalo waa laska duwaa, waa las yeelaa. Goorma isku meenan hadalka dubtartay markii dagaal naga dhexey lama hadda dagaal naga dhexey, wixii ku soo wacnaab qaladeen ama wixii soo wacdaa qaldan. Haddaa ii soo wacdine adina hayshid maana hay ha ha lagu dhahaa, ilaa ani war la qaadi maayo, mo war la qaada meesha la keena maayo. Marka waxaan leeyahay Lugeel sawaasoo Durdur Media ugu tagay. Ugu dambeyntii sida Abeys Baafu daawosha wuxuu dhahay waa la buri Lugeel, saan waa baraq, howshiis waa weynaatay, howl weyn oo Lugeel faraha la galay. Laakiin waxaan leeyahay nin wuxuu ahaay markii runta laga hadlo, dad qaar waxaa jira iyagoo ka dhacsan soo fadhiistaan, laakiin ise wuxuu ahaay nin markuu soo fadhiisanayo tam eh. Inta video anaga xumaan kuma arkin. Balwadana saasaa la rabaa. Haddii aad balwad leedahay, balwadaada ina markaa muuqaalka baxad isxakameyn kartid marka aad galaysid. Haddii aad tahay qof wax duubi karo, waa duubi karaa, laakiin haddii wax ma duubi kara ashashmay beela waa. Laakiin waxaa daran balwadda inaad meelaha kula dhacdid, aad meelaha la geshid dhadhaco. Waxaan ka wadaa macnaa cabsan ina meelaha soo geshid kolka soo, laakiin marka dadka soo galaysa nadiifaa tahay. Marka waxaa waaye dhibkaasaa jiro. Lugeelna shaqadii wuu ka tagay. Waxaa maqla hadaa lacag $600 in oo abee magaciisa Xasantob aabihiis uu siiyey, Xasantob aabihiis aa siiyey lacag $600 eh. Way isku dhaceen. Xasantoobka aabihiis meeqa waayo dhe lacagta $600 ka rabaa yeerka, 2 bil lacag ma isiinin. Lacag $600 YouTube shaqaale hadduu qaato waa weynka waabe, waa ka raaxaysta meesha. Markaa Durdur Meediyadan waxay keentay inay keento Duri magaciisa kii la dhahayay Daariq Daariq iyo Sharmaboy iyo dad badan ay keentay. Inkastoo Durdur Media naftirkeeda ay tahay wax fishilan, because qofkii Durdur Media wataba qof dhib badan waayo. Waa laisku dhacaa, beeman ii sheega, ambalooda laiskugu dhaco amba armi kale laiskugu dhaco, weligeed waa laisku dhacaa le. Ilaa ninka wata waxaa waay alle taliyaa waayo. Ma jecel noo shaqaalo xusheego. Shaqaalahan waa fiican yahay, haddii fikrad fiican shaqaynaysa ku keento waa inaad ka qaadataa. Marka waxaan leeyahay asxaabey, kuley waa arkaynaa meesha ay ku dambeyso sidoo Lugeel oo ka taga Durdur Media, sababahaas ooga tagaa la dhahay. Marka waxaan leeyahay asxaabta, idinkana waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin inta muuqaalka daawatay. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.